Waxaa degan xaaladda guud ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag kadib markii uu halkaasi dagaal ku dhex maray laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana iska soo dabadhacayay baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo dadka ku dagaalamay deegaanadaasi. Inkasta oo ay dhowr jeer oo hore labadan beelood diriiri halkaasi ku dhex martay, haddana waxa uu dagaalkan u dambeeyey ahaa mid si weyn ah u wada taabtay shacabka Somaliland ee deegaanada ka durugsan halkan uu dagaalku ka dhacay, maadaama hore loo soo afjaray colaadaasi, ergooyin kala duwanna ay ka odeeyeen sidii labada beelood nabad loo dhexdhigi lahaa. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ka dhowaa deegaankaasi oo dagaalku ka qarxay ayaa lagu soo raray, waxaanay kala dhex galeen labada beelood ee uu dagaalku dhex maray. Duqa magaalada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed oo khadka telefoonka ugu waramayey telefishinka Saab ayaa sheegay in xaaladdu degan tahay, ciidamada qaranka Somaliland ay hadda ammaanka deegaankaasi gacanta si weyn ugu hayaan. Xisbiyada Ucida iyo Wadani ayaa baaqyo nabadeed ah u diray labada bilood, waxaanay u soo jeediyeen in ay ka shaqeeyaan nabadda. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland ayaan iyadu weli ka hadal dagaalkan u dambeeyey ee labada bilood ee walaalaha ah ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.